Geerida horteed daar cad bay gogoshu ii taale, gini kuma qadeeyeen haddaan gurada noodh oole, geel iyo ninkii adhi leh bay gaaja wadataaye, garhka waxaan u feedhaa sidii goondharka cadmeede, jiilaalku wuxuu gaadayaa guban xagaaftiiye, geediga ha loo yaamiyeen sida gabraareede, googa'an ma qaateen intaan guud iyo reer fure. Daawadee ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Silsilad sugaanadani waxay dhex martay niman marna tol ahaa marna ilmaadeer isugu beegnaa oo la kala odhan jiray Abakor Cawad Beyle iyo Caydiid Lafcambe. Arrintoodu waxa ay ka bilaabantay ka gadaal markii Abakor Cawad Beyle oo ahaa nin Ilaahay looga beebeystay uu la galay sumbulaha iyo wacdarihiisii uu dadka ku gardaraysan jiray, gaar ahaana Caydiid Lafcambe oo markaa yabyab ahaa. Sidoo kalena waxay sukaan keenay halka uu Abakor Cawadna ahaa nin bad iyo berriba ka soo cabbay oo heer ka gaadhay ilbaxnimada maalka iyo uskagaba. Gugii 1926-kii waxaa geyiga ka dhacday abaar la odhan jiray Maadhgembiya, waxaana warqad uu ku joogjoogsaday walaalkii u diray Abakor Cawad Beyle oo ku sugan ceelka London, isagoo waxaa warramay in reerihii gurmad u baahan yihiin oo ay halkaa la marayso, isaguna uu gargaar soo bido. Abakor Cawad Beyle markuu warqaddii akhriyey, wuxuu soo diro ha joogaane, hadal wanaagsanina waa cawo iyo ayaane, wuxuu ku soo jawaabay gabay ku digasho iyo ku tiiqtiiqsiya. Wuxuu yidhi Abakor Cawad Beyle: Geerida horteed daar cadbay gogoshu ii taale, gini kuma qadeeyeen haddaan gurada noodh oo leh, geel iyo ninkii adhi lehbay gaaja wadataaye, garhka waxaan u feedhaa sidii goondharka cadmeede, jiilaalku wuxuu gaadayaa guban xagaaftiiye, geediga ha loo yaamiyeen sida gabraareede, googa'an ma qaateen intaan guud iyo reer fure. Markay intaasu ka soo yeedhay, halkaa waxaa kaga soo baxay midaanu mahadin oo uu gadaal ka qoomameeyey, waayo waayadeed horaa loo yidhi wii sakaaro iyo way sokeeye midnama soo dhaxdo. Walaalkii oo aanan haynin magiciisii dhabta ahaa, hase yeeshee ahayna Cawad Beyle oo ahaa ninkii warqadda u diray ee uu ku digtay, ayaa ku celiyey gabay qoob wadaaga. Gabayga jawaabta waxaa ka muuqatay guhaan iyo meerisyo uu eedi doono Abakor Cawad Beyle, wuxuuna yidhi: Gobta silicday saadada luntiyo suudhka la afuufay, Abakorow sabaankiina helay waa ku sugayaaye, maruunbaa Ilaah kugu salladii gaalka saynta lehe oo sarakac oo dhoofku odhan saafir baa tahaye, adoo soconayaad noogu iman sabadii beereede. Waa iyaga yaallahooda. Abakor Cawad Beyle waxaa la sheegaa inuu samayn jiray giniga Istraliinka Ingiriiska, waxaana dhacday isaga oo markaa khasnadihii wada xidhxidhay in lagu jebiyey haad biidhi. Abakor Cawad Beyle waxaa la soo saaray Baaniheeg isaga oo laga soo rogay marsada magaalo xeebeedda Berbera. Habeenkii ayuu isa soo dultaagay meel uu kala xaadxaadhay nin reer xeebaad ah, waayo xeebtu way abeeso badan tahay oo dhinacyada ayaa ciidda la yskaga moosa. Ninkiibaa ka yaabay axadkan kor alluuban, wuxuuna ku yidhi: War maxaad ahayd? Maadaama oo ay isu qaban weyday maryaha qaaliga ah ee uu ku gaadhan yahay iyo bogcadda uu hurdada soo biday. Abakor ayaa ninkii ku yidhi: War markab ayaa layga soo rogay, waxaanan ahay nin Soomaaliyeede, meel aan wiiqa dhigo ayaan raba. Meeshii ayuu uga banneeyey oo goob kale ayuu kala xaadxaadhay, waana la iswaraystay. Ninkiina wuxuu ku yidhi: Qolamaa tahay? Isna wuxuu ugu halceliyey: Waxaan ahay Yeesif, waxaanan ku noolaan jiray ceelka London. Ninkii ayaa misena ku yidhi: Oo maxaad ugu tegi weyday ninkii tedhahay ee lahaa geerida hortee daar cad bay gogoshu ii taale, gini kuma qadeeyeen haddaan gurada nolol? Abakor Cawad Beyle oo isqarinaya ayaa ninkii ku yidhi: Waarkaasi wuxuu ahaa nin kibraye, anigu miskiin baan ahay. Markii waagu galalac yidhina waxaa gaadhi maxawil ah loo soo saaray sidan iyo ceelka beereed, isagoo ka qayb galay caydhii halkaa lagu ururiyey. Waa ka soo waadayoo markay xaadhatay ee uu bayhoofay ayuu Abakor Cawad Beyle wax isu geegeeyey, wuxuuna afka saaray magaalada Cadan oo ahayd benderis maqlay. Judhiiba markay isugu hagaagtay ayaa loo sheegay inay sadcaal ku soo jiraan rag ka soo bixitimay Soomaaliya oo badda habeenna ku soo jiray. Wuxuuna Abakor Cawad Beyle yidhi: Aniga ayaa raggaa casuumaya, wuxuuna geeyey doorolabele ku yaalla magaalada Cadan. Dabaakhii ama kuuggii ayuu la faqay, wuxuuna ka duraantay inaanu hilbaha aad u bislayn oo ragga soo hordhigo yacyacood. Isagiina wuxuu la dul fadhiistay waslad yar oo loo habeeyey. Hilbihii waa lagu mergeday, ileen ma bisle, ragga qaarna cunahaba waa u dhaafi waayey, halka qaarna miigteen oo galgasheen.
Waa wadhiisii iyo raggii safraddu haysay ayuu Abubakar Cawad Beyle gabay la dul istaagay, wuxuuna ugu halqabtay reer Taleex oo xoolaha Eebbe ku maansheeyey. Isagoo la hadlaya ninkii dabaakha ahaa wuxuu yidhi Abubakar Cawad Beyle: "Maandhow, sidii reer Taleex tayda haw jarine, ilkahayga sooraan tifnayn waa uga tudhayaaye, tunkuriix wixii loo liqaa tacaddi weeyaan." Inay ahaataba, Abubakar Cawad Beyle waxa uu ka diyaar garoobay in mar labaad la tarxiilo, isaga oo shaqaystay lacag xoog leh, wuxuuna iibsaday geel tiro leh oo uu iska soo horraysiiyey tiyo si la mid ah tii kaga dhacday Biritan lagu sameeyey oo laga soo deebiyey ceelka Cadmeed. Markuu dalkii yimi ayuu tuldihiisii oo 100 halaad ama kadin ahaa iska raacday, waxaana maalin maalmaha ka mid ah ku soo baxay nin garanayey oo ku yidhi: "Waar ma Abubakar baa qofkani?" Isna haa ayuu ku yidhi, wuxuuna u sii raaciyey: "Maxaa Alle kaaga taray nin Soomaaliyeed saca goray baa u dambayn." Haddaba Abubakar oo geeliisii iskala jooga ayaa jiilaal kale ku dhuftay, wuxuuna halkaa ka tiriyey gabay aanu meerisyadan ka hayno: Nafta taajirkeediyo faqiir tumayga eegaysa ee tiixa saaran inay tegi ma moogeyne. Ma dhodhowe e ceelka Burco, gaar ahaana maqaayadda la dhaho Laambaloolo oo caan ka ahayd magaalada, ayaa iyadoo salaad hore laga quraacanayo waxaa soo galay nin Cumar la dhaho, waxaana Abubakar ku yidhi: "Cumarow, fadhiiso," isagoo u dalbay quraacisa saara. Madasha waxaa fadhiya rag door ah oo ay ka mid ahaayeen Laf Cambe, Cumar Karbaash, Maxamed Qawle iyo niman kale oo dhammaantood isku qoys ah, gaar ahaana Yuusuf Maxamed Habar Jeclo. Ileen afkaa laga falay, Abubakar Cawad Beyle ayaa isla sare taagay gabaygan oo ay ku bilaabantay silsilad suugaaneed daba dheeraatay oo ka dhex bawaagtay Laf Cambe iyo isaga, wuxuuna yidhi: Allihii qasbaayey iyo ninkii Cumar qadaysiiyey, Caydiidna qoloftii ka riday, qiimana u yeelay, ee Maxamed Qawlena sidii qaadi wax u dhiibay, qasnadihiisu way furan yihiin, qaadir meel dhigaye, qaaraha kantuur Cumar sidii qaanaxa u socone. Ninkii Caydiid Laf Cambe oo aan gabay aqoon, sidoo kalena golo kafuulba ha jooge aan soo rogo jirin, ayaa halkii ka tegey isagoo ballan qaaday inuu gabaygaas ka soo jawaabi doono. Muddo markuu maqnaa ayuu Caydiid Laf Cambe gabaygii ka soo halceliyey, wuxuuna yidhi: Qurbaawiga gaboobaa hadduu qada hore u waayo, qalbiga iyo iimaanku way qara yaraadaane, qallooc iyo xumaanta uga fudud qiiq sigaar shidane, adduunyada nin qaybtiisii cunay qaarna ku amaahday, ma qumana qasbaayiyo inuu qadama jeertaaye. Markii labadaa la isdhaafsaday ayaa Laf Cambe oo Hargeysa u shidan tahay waxa u yimi nimay ilmaadeer ahaayeen oo soo degay, kaasoo ka yimi xagga iyo badda. Waagaa waxaa la dilay Eebba haw raxmadee halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Bashiir, kaasoo wax laga saaray reeraha Habar Jecla ahaa. Ninkiibaa ku yidhi Caydiid Laf Cambe: "Waar nimankii Yeesif ee magaalada buuxi jiray xaggay u kaceen?" Caydiid Laf Cambe ayaa gabay kaga jawaabay, wuxuuna sifaynayaa in ooshaasi ay ku dambaysay raaciyad luqunta uga xidhan reero la dhaho Nuux Maxamed. Waxaana uu yidhi Caydiid Laf Cambe: Ruuxaygan uunbaa galbeed raaxa soo bidaye, rucdi baa i kora bari markuu ruux ka soo gala e, halkaad igu ruxaysaan qalbiga waan ka soo raraye, nin raqdii Bashiir ogi tog dheer uma riyaaqeene. Inkastoo rubaabi iyo noodh raqanba meel yaallo, reerkii ladnaadaba tolkay rare xigaalkeye, raxmaduma leh Nuux Yeesifkay riixi karayaane, Rabbi baa alkumay inaad sidaa noo rogrogataane, risiqiinni iyo kaayagii way isku ridateene, ninkii rodol cirkaa dhigan lahaa reedhi loo noqoye, raaxada Saraar iyo Nugaal ruushan ha u hadho. Hadda bele ku degti. Abubakar Cawad Beyle ayaa gabaygaasi gaadhay, waxaana uu soo magoojiyey tixuu kaga jawaabaya suugaanta Caydiid Lafcambe, waxaana uu yidhi isagoo weliba sifaynaya inuu bari caayay galbeedna ammaanayo: Tol xabiiba xidid kuu samriyo hooyo ku xambaarta, markaad xaaladaysnayd raggii kuu xilqarinayey, xurmo waalid waa garanaya welad xalaaleede, xajkaa laga fadilay meel hadday xamastu kuu taale, xayawaanku waa kala yaqaan xaafadduu yahaye, xigto baaniyaaladuba way isugu xubeeraane, xaaraamiyahow bari maxaad uga xishoon weyde. Markay halkaa ka cidhba taagatay ayaa Abubakar Cawad Beyle isa soo dultaagay Caydiid Lafcambe oo waxoogay digaaga hadhuur u daadinaya, wuxuuna su'aalay: "Wargeelii ka warran?" Isna wuxuu uga halceliyey waxa uu ka cabbaaxodayo. Isla markiiba gabay ayuu halkii kaga dibinjaaqay, wuxuuna yidhi Abubakar Cawad Beyle: Ingiriiska xeel dheer ninkay xoola ku arkaane, mar hadday xisaab kugu tuhmaan xaraf laguu jiidye, sida xabashi waa kaa shirdoon kuu xidhiidhsadaye, xarfaddii saraareed adoo xiiqsan baadimane, ragga yagan xayaadee walwaal ka xigsimoonaya iyo kiina xuunshada dhaqdaa waaba kala xawleh, waxa xodayo reeraha ku fura xoog funiinada eh, nin xamaaranaya ma tago xero ogaadeene. Arrintii waxay isu rogtay dagaal ku socda labadii xidid ee ay labada nin ka qabeen, gaar ahaana Xirsi Cismaan Habar Yoonis iyo weliba Nuux Ismaaciil Sacad Muuse.
Waxaa laysu hayaa bari iyo galbeed, sidoo kale waxaa laysku maagayaa geeldhaqashada iyo dhanka qodaalka. Waxaa soo rogtay Caydiid Lafcambe, wuxuuna yidhi: Ilaahay amarkii, xaraf iyo Hargeysa nin raga lagu xurmeeyaaye, anna aan xorriyaddayda iyo xiise ka helaaye, xoolaad u weydee galbeed kama xanaaqdeene. Xaamilo nin soo gowraco xolodku qiiqaayo, xaqiisiyo nimaan kala aqoon xoolo bini'aadmi xaaraami uunbaa u kacaa xero ogaadeene. Adna haddaad xalaal miira tahay kuma xidhnaateene, ninu xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay iyo ka aan xadnaba haysanbow xiise qooq badane, nin xabaal qaryaaliyo ninkii la xarragaysiiyey, ninba xaajaduu doonayaa waa xasiliyaaye, allayleha xayaadkaagu waa xaawalaynime. Xeryahooda buuxaana waa xoolihii bariye, koluu xagarku sheegana maruunbaa la soo xidhiye, maxashiish cabbaanahay markaan xodaya dhaangeeyo. Xagar boodhle iyo hawd maxaa igu xambaaraya? Ma Ilaahay baa igu xukmay xaaladda aniga? Ileen meesha qabar baa ka bafleh. Mar kale ayuu ku soo laabtay Abakor Cawad Bayle, waxaana uu yidhi: Tafta naag Hargeysiyo la baray tuulo madhaxeede, towtowlayaal sida karbaash tarantu weeyaane, tuugguna ma galo xalay halkuu tubayo Caydiide, todhan baaban laga haynimaa hebel tidhaahdaane, isba tacabkii weeyaan inuu tanag huluushaaye, tibtiyo mooyuhuu dhigay ninkii taajirka ahaaye. Taladii Ilaahay ka qaad turub sidiisiiye, tolla'aanta lagu sii wadiyo timacaddii Yeesif, 70 baa reer Jibriil taagan beeraha. Tobankay dhashiyo ooradii tigidhka loo gooyey, ubadkeenna taa lagu dhalaa taabaqaad ma lehe, waa kaa tumaal xoola aad kala timaadaane. Mar kale waa kii lahaa Abakor Cawad Bayle: Tuskii daaba dhoobadu hadday 10,000 xaadhayso, tiiraanyo xoogsade waxaad tacabtay waa kaase, timir iyo qodaal waxay ku badi tanaga caydheede, tukuun baa ku cuni herar ninkii soo tallaabsada eh, adigoo tukuba dheersitaad taa ku soo noqone, sidayadaa togyaro geeda weyn toos la geliyaaye, oo xoorka laga tuujiyaa tiixa karameede, kol haddaana towlana aroos uga tusmaynaynin, oontaanu naal iyo banyare lagu tilmaamaynin, waxba aniga hay tiigsanine tuma hadhuurkaaga. Caydiid Lafcambe ayaa ku soo noqday, waxaana uu maqlay muddo yar dabadeed in Abakor Cawad Bayle uu Berbere tegey, soona kiraystay laba midgaan oo ay saamo u hooriyaan. Waxaana uu yidhi: Habar Yoonis waaguu la yiil hererna caayaayey, hataq buu dul joogee sidaa uma uu heerayne, haryar kuma uu meermeeri jirin hilifti gaabnayd. Nin midgaano hoy kula jiro harag la jeexaaya, hablihii Xirsi Cismaan haddii hawle laga doortay, huruunshadiiyo xaydhii hadduu hawd ka jari waayey, mar hadduu hunguri taabac yahay sida hindoo caydha, maxaa laga hayaanadinayaa? Wuu hadaadumaye, haasaawihii iga xumaa inaan la haystaaye, hawo kala dhaqaaqdee berraa hoodhku ku cadhayne, intaad aniga ii heegan tahay huurso qudhankaaga. Abakor oo ku soo halqabsanaya afadii u dhaxday Caydiid Lafcambe ee magaceeda la odhan jiray Cibaado Maxamed Cabdu, laguna naanaysi jiray Faadumo Galbeed, ayaa yidhi: Faadumo Galbeed waxay waddaa faylu soo jaree, fal baa u yaal Hargeysaba ninkii feella reer bariye, ma fadhfadhiyo ficidkiyo hadduu fuudka laasime eh, wax badan baan intaan fooq u baxay fidiyey laanjeere, inkastoon farraqo taydu waa igu filaataaye, faydiyo khasaaraba bakhayl laga filroonaay. Caydiid Lafcambe ayaa soo rogaal celiyey, ileen silsiladu waa weerar iyo weerar celise, waxaana uu yidhi: Faadumo Galbeed waad og tahay faashinkay tahaye, faylkana ma goysee naftay faydo gelisaaye, anaa furay inaad fooq kortood fidiso laanjeere. Foorfoodhna waa tahay dhaqsanaa wow fasaqantaaye, sidii fidhqo lacagtaadu waa fooro galabeede, fiyi aydhadii iibiso faaruq kaa dhiga e, foodsaar dareemiyo bogga kugu filaanaya, fadhigaaga hoy leeg Isaaq kaama filanayne, nin fuyuujarkiisii xunyo faanayaa tahaye. Fallaagada ma raacdeen haddaad faydo leedahaye, dhaaxaa nin farantaa u baxay fiid la qowlalaye, inay fooqa kaa soo ridaan waa u faqayeene, falaaxnimada oday waalanoo fooraraa tahaye, fikraddii wax lagu haysan jiray waa lagaa falaye, far ma saarinoo reer galbeed furanna maayaane, fijaanigama quban herar wixii foocsanayd lacage, faydiya khasaaraa miduun foodda loo geline, adna waxaad faqiir tahay intaan foosku baabi'ine, caryaan Faarax Deer kaala bixin foolashaa sare. Ugu dambayntii Caydiid Lafcambe ayaa gabaygan kale u tiriyaa Bokor Cawad Bayle, wuxuuna yidhi: Dhoobada Berbere maalintii dhalad laguu sheegtay, dhooliga raggii kugu sidee dhididku caariyaystay, dhulka inankii kaa qaaday baad dhicisu quudhaaye, dhuunyaalo yahow soodigaa dhibaya giirmaha. Dhaqsaa loo nacaa gabadh hadduu dhaco adowgeede, nin hadduu dhallaankiisa cuno dhul isku aafeeye.
Kama dhaco dhurwaagii fadhiyey dhagixa caymeede, dheryo jabis gaboobaa hunguri dhiidhi geliyaaye, dhankuu naga xigaan tol iyo xidid lagu dhaqaalayne, dhabbadu maraba ceebta waa nooga dhowdahaye, dhooqeeya maantana miyuu dhabanahays reebay, dhulku kula go sowkaa hablii dhaashi tiray maaha. Intaasi ayaynu daawada kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Sarkadhaban ee toddobaadka. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante.